Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay degmada Harashiikha gobolka Daadmadheedh nashqadeynta iyo sarfayn-gareynta gudaha magaalada, iyadoo magaalada dhexdeeda laga saaray jidad waaweyn oo loogu talagalay in gaadiidka iyo dadkuba ay ku kala gooshaan, iyadoo halkaa lagu burburiyey guryo aad u tiro badan oo uu sarfaygu ku soo beegmay. Waxaana ugu horreyntii halkaa nashqadeynta laga fuliyey magaalada ku soo dhoweeyey maamulka degmada, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha degmadaas.
Waddadii silfaygii aanu ka qaadnay Harasheekh, ta aanu taaganahayna ay tahay waddadii aan ugu talagalay inuu laamigu ka maro magaalada. Salfaygu waa dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dheeftiisii way inoo dambaysaayo weli maanaan taaban, laakiin maanta dhibtiisii ayaa nagu horreysay. Dad maatiya ayaa jiidhay, dad waxlabay jiidhay. Waxaan leeyahay dadka dowladda iyo maxaanku idhahay madaxweynaha, wasiirada, hay-adaha, waxaan leeyahay dadkaas in wax laygala soo qabto. Dadkaa danyartaan bacadka wadhay wax laygu soo taro.
Waxaa dadkaa ku jira runtii dad aqallada ku dhistay yabyab 4 sannadood maalin bayn dhisayey, iyo dad buulasha maanta dumay aan dhisanba karayn. Runtii waxaanu dowladda dhexe, wasiirka howlaha guud, arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, hay-adaha waddaniga iyo kuwa caalamigaaba, waxaanu leenahay dadkaa hawshu runtii ku dhacday in si mug iyo miisaanle runtii ciddii wax ka qaban karaysaa runtii ay ka qabato.
Ninkii ay aqal ku soo hagaagtay markii la mitiriyey amba ay jagadiisa ku soo hagaagtay, si wanaagsan oo xushmad leh ayuu u taxgeliyey hawshaa.
Waa aragtaan guryaha dumay iyo haddii Rabbi xog maayo guri kasta oo qiimo leh iyo midaan qiimo lahaynba looma aaba yeelin. Halkii sarfiga ku hagaagay way qaadatay.
Waxaanu u baahannahay waxa weeye wixii dadkaas xilligaas wakhtigaas ee wakhti dhexameedkaa guryahoodii la dumiyey aan waxna buulan karayn, wixii wax loogu buuli lahaa. Marka hay-adaha wax dhise ee dee guryaha dhisa codsi baanu u diraynaa, dowladda codsi baanu u diraynaa, qurba joogta ninkii guri qaadan kara iyo kii laba qaadan karaba codsi baanu u diraynaa. Annakuna degba ahaan dub baanu isugu noqon doonaa.
In badan baanu idinku soo tacabno haddaan shicibka nahay. Annagu maantaanu idiin baahannay, dee waannu idin eegaynaa uun. Maantaanu idiin baahannay, idinna in badan baa noo baahnayde, waannu idin eegaynaa sidaa yeeshaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa maamulka degmada Harashiikh ku ammaanay sida ay u nashqadeeyeen magaalada, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in ay dadkaas sarfaygu uu maray ay tari doonaan wixii karaankooda ah.
Dhibaatooyinka taagan ee dadka ku dhacay ama barakaca ah ama dadka guryahoodiiba la dumiyey ee maanta dee meesha cidladaa jooga, ama dadka awoodda daran leh ee baskii yaraayee dhabdhabka ku dhisteen, waa garanaysaana bas hadduu meel ka dhisayo dee durujaabuu noqdaa, haddii la dumiyo mar labaad ma dhismo. Haddaanu mas-uuliyiintii nahay, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddayada annaga iyo degmadaba inaan wax ka qabanno.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.